Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Khamiis, 30-ka bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 30-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: wareeggii saddexaad ee isdhaafsiga maxaabiista Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ayaa socda. 110 Falastiiniyiina ayaa laga sii deynayaa xabsiyada Israa'iil, waxaa lagu bedelanayaa saddex Israa'iiliyiina. Waxaan idiin haynaa wararkii u dambeeyey sida ay u dhacday isdhaafsiga maxaabiista iyo bandhiggii dhoolatuska cajiibka ah ee lagu soo bandhigay Jabaaliya iyo Khan Yunis. Maxay tahay fariinta sida gaarka ah qorshihii maantay maxaabiista lagu soo deynayay Israa'iiliyiinta ay ku soo bandhigeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta? Madaxii hore ee golaha ammaanka ee Israa'iil oo ku tilmaamay sida wax u socdaan in awooddii Xamaas ay dib u soo laabatay, isla markaasna Israa'iil aysan awoodin inay dib ugu laabato dagaalka. Daanta Galbeedna, tirada dadka ku dhintay duqayn xalay Israa'iil ay ka geysatay aaggaasi ayaa iminka waxay gaartay 10 qof. Shil dayuuradeed oo sababay dhimashiya dhaawac ayaa ka dhacay waddanka Maraykanka. Qodobadan iyo weliba warar kaleoo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo korna intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasound-ka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waanu imaan doonaa waxa maanta ka socda Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya, oo maanta wax ka duwan wixii laga tabinaya 15-kii bilood ee lasoo dhaafay lagu arkay bandhig xoogag iska caabintu ay soo bandhigeen, iyo Khan Yunis oo fariin weyn Israa'iil loo diray kadib markii la sii daayey maxaabiis Falastiiniinta gacanta ay ku hayeen. Sheekadaas waa inoo soo socota, laakiin waddanka Maraykanka aynu ku horumarno. Waxaa lagu soo warramayaa in ku dhowaad 20 qof ay ku geeriyoodeen shil diyuuradeed oo ka dhacay waddanka Maraykanka. Mas-uuliyiinta waddanka Maraykanka, gaar ahaan waxaha laanta duulista hawada, ayaa waxay sheegeen in diyaaradda rakaab ah ay isku dhaceen diyaarad kuwa qumaatiga u kaca helicoptera xilli ay ku soo degaysay garoonka Reagan ee ku yaalla magaalada Washington ee caasimadda ah. Dhacdadan ayaa Donald Trump wuxuu sheegay inuu aad ula yaabay sida arrintan ay u dhacday. Shirkadda diyuuradaha ee American Airlines ayaa sheegtay in mid ka mid a diyaaradahooda oo ka timid Kansas kuna soo jeetay Washington oo siday 60 qof oo rakaab ah iyo afar qof oo shaqaalaha diyaaradda ay isku dhaceen diyaarad kale. Waxaana la sheegayaa in webiga la yidhaahdo Potomac qaar ka mid ah meydadka laga soo daadgoreeyey. Telefishinka CBS ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda la xaqiijiyey 18 qof geeridooda, inkastoo laga cabsi qabo geeridu intaas inay kasii badato. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ilaa iyo 300 oo shaqaalaha gurmadka degdega ah ay ku hawlan yihiin howlaha kala duwan ee samata bixinta halkaasi ka socda. Warkan waa war degdega, wixii ka soo kordhana barnaamijka intaynu ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa tahay, dhanka Qasa intaanan u gudbin, bal aynu eegno xagga Daanta Galbeed. Israa'iil weli waxay sii wadaa howlgallada iyo duulaanka militari ay ka wado Daanta Galbeed. Janiin ayaa ka mid ah meelaha goor dhaweyta Israa'iil howlgallada ay ka fulisay oo ay ku beegsanaysa kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Laakiin xalay waxaa la sheegay Israa'iil inay duqeyn ka geysatay deegaanka lagu magacaabo Taamuun oo ku yaal Daanta Galbeed ee la haysto. Waxaana la sheegayaa in guri halkaasi ku yaalla.
Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen. Ilaa iyo 10 qof ayaa haatan geeridooda la xaqiijiyey. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in toddoba ka mid ah ay yihiin dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Afar qof oo kale ayaa la sheegayaa inay dhaawacmeen. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ciidanka Israa'iil ay sii ballaarinayaan howlgalka militari ay ka wadaan Daanta Galbeed, gaar ahaan Jenin, oo soo bilowday 21-kii bishan. Waxaana la sheegayaa haatan ciidanka Israa'iil inay kusii ballaariyeen howlgalka dhanka Tulkaram iyo weliba Tamuun. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in tani ay ku soo aadayso xilli wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich oo aad ugu xanaaqsan heshiiska xabajoojinta ee Gaza la sheegayo inuu ku cadaadinayo Netanyahu in la sii wado howlgalka Israa'iil ee ka wado dhanka Daanta Galbeed ee la haysto. Waa hagaag. Warkaas wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaynu u gudbaynaa iyo bandhigii maanta lagu soo bandhigay Khan Yunis iyo Jabaaliya oo maxaabiista Israa'iil lagu soo daayay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa maxaabiista Falastiiniyiinta ee 110-ka ah ee maanta xabsiyada Israa'iil laga soo daynayo, ragga ugu muhiimsan maxaabiistaasi iyo weliba warka ku saabsan in qaar ka mid a maxaabiistaasi laga masaafurin doono dhulalka Falastiiniyiinta. Intaanan u gudbin wararkaasi oo idil, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Maanta Marinka Qasa waxaa ka dhacday arrin cajiib ah. Jabaaliya oo ciidanka Israa'iil ay burburiyeen 80% ayaa lagu sii daayey maxaabiista Israa'iil qaarkood. Dhinaca kale, Khan Yunis ayaa sidoo kale haddana waxaa ka dhacay arrin kale oo cajiib ah oo weliba lagu soo beegay xilligan. Laba ka mid a maxaabiista Israa'iil oo gacanta ku hayso kooxda Saraya al-Qudus ayaa waxaa lagu soo daayey kadinka hore ee guriga iska lahaa Yaxya Sinwar. Haddaba aynu eegno warbixino arrimaha laga qoray. Waxaa la sheegayaa in maxaabiistan mid ka mid ah oo ah gabar ay sii daysay Kataa'ibul Qasaam. Laba kaloo maxaabiista ka midana waxaa sii daysay Saraya al-Qudus. Haddaba hay-adda warbaahinta Israa'iil iyo telefishinka Aljaziira ayaa waxay xaqiijiyeen in Agam Berger oo ah 20 jir kana mid ahayd maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu hayay Marinka Qasa, islamarkaasna ka mid ahayd ciidanka Israa'iil, in ay sii daayeen dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam. Waxaana la sheegay in lagu sii daayey gabadhaasi goobta la yidhaahdo Jabaaliya. Sheekada marka cajiibka waxay tahay, sidii caadiga ahayd meeshii waxaa iskugu yimid dagaalyahanadii iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaadiidkii awal maalmahan wararka aad u haystay oo cusbaa, iyo guutada gaarka ee layidhahdo Nuqba oo qaabilsan maxaabiista oo dharka madmadow wata ayaa goobtii yimid. Awal markii hore maxaabiista Israa'iil baabuur baa lagu keeni jiray, laakiin gabadha hadda la sii daayey oo 20 jirka oo askarta ka mid ah Israa'iil waxaa laga soo bixiyey guri ku yaalla Jabaaliya. Ma meeshaa lagu sii diyaariyey? Ma meeshaa lagu hayey? Weliba meesha lagu sii daayey waa meel 80% burbursan. Arrinta kaloo cajiibka waxay tahay, waa lasii diyaariyey meesha. Dad dhowr boqol qof ayaa la keenay. Waxaa meesha surnaa calanka Falastiiniyiinta. Waxaa la suray boor ay ku qoran tahay "Israa'iil meeshan guuldarray kala kulantay".
Gaza waxay noqonaysaa qabriyadii Israa'iiliyiinta, hadallo dhega hadal ah oo Israa'iiliyiinta loogu tilmaamayo in dagaalkan aysan ku guulaysan. Waxaa kaloo la yaab lahayd fagaaraha ku yaala Talaabiib oo loogu magac daray fagaaraha lahaystayaasha ayaa shaashado weyn la suray, halkaasna waxaa dadku ay toos ugala socdeen qaabka loo sii daayay gabadha. Arrinta kaloo cajiibka waxay tahay oo Israa'iil fariinta u diraysa ayay leeyihiin dadka arrimahan ka faalloonaya. Nimanka gabadha soo daayay oo sida gaarka u qaabilsan maxaabiista qaar ka mid ah waxay wateen qori ciidanka Israa'iil ee qaas u ah oo ka mid ah qoryaha sida gaarka ah ay u wataan ciidamada gaarka ee Israa'iil. Haddaba sheekada aynu ku soconno. Dhinaca kale, dhanka Khan Yunis, kadinka hore ee gurigii Yaxya Sinwaar ayaa sidoo kale waxaa lagu sii daayay laba ka mid ah maxaabiista Israa'iil oo kale ah Irbil Yahuud, waa gabadhii maalmahan hadalhaynta badan ka dhalatay sii deynteeda oo 29 jirka ah. Waxaa kaloo la sii daayay Gadi Moses oo ah 80 jir. Labadaas marka waxaa gacanta ku haysay Saraya Alqudus. Gabadhanna lagu magacaabo Agam Bergerna waxaa gacanta ku haysay Kataa'ib Alqasaam. Haddaba sidaas ayaa arrintii maxaabiistu ay ku dhacday, laakiin waxaa laleeyahay fariin ayay diraysaa arrintaasi. Macnaheeda maxay tahay? Koonfurta iyo waqooyiga annaga ayaa gacanta ku hayna. Khan Yunisna laba laba lagu sii daayey, dhankan Jabaaliyana hal gabar baa lagu sii daayey. Waaya sidoo kale dambadhig iska caadiga ahaa iyo dhallinyaradii hubaysnayd iyo dadkii shacabka ahaayoo aad calanka Falastiiniinta u sita iyo banaanbaxyadii dhacay, waxaas oo iska caadi. Waaya aynu ku socona dhinaca kale. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in la diyaariyey diyaarad helicoptera oo kala soo wareegta ururka Bisha Cas iyo Laanqayrta Cas oo maxaabiistan ka soo qaaday Marinka Gaza. Waxaana la sheegaya in loo gudbin doono cisbitaal ku yaala Talaabiib, markaas kadibna la hubin doono caafimaadkooda, qoysaskoodina maxaabiistaasi lagu wareejin doono. Waaya haddaba arrintan waxaa ka hadlay madaxii hore ee golaha ammaanka ee Israa'iil, Yaakov Amidor. Wuxuu leeyahay waxaan socda waxay u muuqataa Xamaas inay awooddoodii ay soo ceshatay. Wargeyska Maarif ayuu la hadlay, waxaana uu leeyahay sida wax u socdaan dagaalka dib uguma laaban karno. Xamaasna waxay u muuqataa in awooddeedii ay dib u soo ceshatay oo markaasi sida muuqata heshiiskan uu yahay mid fursad siinaya, waa sida dalka u dhigaya, inay xoogaysato Xamaas. Amidror waxaa kaloo xusay in Israa'iil laga yaabo inay lumiso wax uu ku tilmaamay guulihii dagaalka ay ka gaartay, waa sida hadalka u dhigaya. Waaya qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Dhinaca kale, maanta waxaa la sii deynayaa 110 maxaabiis Falastiiniyiin ah. Maxaabiistan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku kala xukunaayeen xabsiyo kala duwan. Waxaa la sheegayaa 32 ka mid ah inay ku xukunaayeen xabsi daa'in madaxaha ku furto, 48 ka midana waxay ku xukuman yihiin xabsiyo kala duwan, 30na waxaa la sheegay inay yihiin dhalinyaro caruur ah. Waxaa ka mid ah maxaabiistan ninka lagu magacaabo Zakariya al Zubaydi. Zakariya wuxuu ka mid ahaa kooxaha iska cabinta Falastiiniinta, gaar ahaan kooxda la yidhahdo Shuhadada Al Aqsa. Weliba ninkan dhowr weerar ayuu wuxuu ka geystay Daanta Galbeed. Waa nin Israa'iiliintu ay aad uga baqaan. Waxaa kaloo la sheegayaa inay ka mid yihiin maxaabiis kale oo Israa'iil gudaheeda ka geystay dilal iyo qarbudaad iyo qaraxyo ka geystay. Qaar ka mid ah maxaabiista waxaa la sheegay in loo gudbin doono waddanka Masar, kadibna waxaa la sheegay in loo sii gudbin doono waddamada Algeria, Turkiga iyo sidoo kale waddanka Tunisia, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Macluumaad kale oo dhanka Israa'iil laga helaya waxay sheegayaan in qoyska Marwan Barquuti loo gudbiyey in la sii dayn doono ninkaasi wejiga labaad ee maxaabiista. Axmed Saadaad oo ka mid ah maxaabiista waaweyn ee Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale la filayaa in la sii daayo, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Wararku sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in arrimahan ay ku soo aadayaan xilli Israa'iil ay howlgal ka wada Daanta Galbeed. Waxaana jira warar sheegaya in maxaabiista Israa'iil ay sii daynayso sidii hore loogu soo dhoweyn jiray Daanta Galbeed aan la soo dhoweyn doonin. Sababtana waxay tahay Israa'iil oo doonaysa inay jidgooyin dhigto magaalooyinka Daanta Galbeed si aan la iskugu soo bixin oo dadkan aan looga dhigin haliyeeyo. Dabcan way yihiin dadka Falastiiniinta, way u yihiin, laakiin in aan la tusin shaashadaha sida Qasa waxa ka socdoo kale Israa'iiliinta ay ugu noqonan arrintan aysan ugu noqon mid dhibaato ah ayaa la sheegaya. Waaya qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno, waa wararka ugu dambeeya. Intaana ka bixin barnaamijka, Aynu eegno haddii ay jiraan wax warah oo soo kordhay. Waayahay, telefishinka kanaal 13 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in maxaabiista si rasmiga loo soo daayay, islamarkaasna haatan dhanka Israa'iil loo socdo. Macluumaadkaasna waa wararka ugu dambeeya ee haatan soo dhacaya. Waayahay, waxaa kaloo wararka ka mid ah amiirka Qatar oo goor dhaweyta isna ka degay magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Syria. Wuxuu noqonayaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee Carbeed ee tanii markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad halkaasi booqda. Waxaa wadahadallo ula yeelanaya Axmed al Sharaac oo xalay loo magacaabay madaxweynaha waddanka Syria. Wixii warar arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena dambe, gaar ahaan barnaamijka wararka maanta, ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba, 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raaligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.